Ahay oo suurad waxaa weeye gaadiid looga soo dhigay oo nuuraaya. Wa idaa kaana gayru saalixin, markii waxaa weeye qofkaasu saalix uusan ahayne, wajada camalahu asayi, camalkiisa xumaay ayuu helayaa, fii suuratin qabiixatin weeye, suurad oo fool xun isagoo ayuu helayaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: daalamaa kunta tatamatacu bii fi dunya weye, waxaa aad iyo aad u dheeray intaad igu raaxaysan jirtay adduunyada markii aad joogtay, fa anaa arkabuka al'aana, aniga ayaa hadda dusha kaa fuulaaya. Taasna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa weeye: wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, way imaanayaan maalinta qiyaamo ayagoo dembigooda dusha ku xambaaraayo weye. Marka waxaa weeye qof walba waxaa weeye camalkiisi wanaagsanaay iyo kiisi xumay waa loo keenayaa. Midka xun markau arkana waxau jeclaanayaa inaan meel aynan maaragtay iska soo gaarin ay noqdaan, hase yeeshee laga yeeli maayo. Alla wuxuu yidhi: wallaahu alla ra'uufun, allihii turid badan weeye, bilcibaadi addoomanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa u naxariis badan yahay. Ra'fadu waxaa weeye raxmadda way kaxayl dheertao shadiidu raxmaa la yidhaah. Ilaahay waa u naxariis badan weeye, maxaa yeele Ilaahay xaysu qadaa cudrahum weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkoodii ayuu gooyey, oo Ilaahay waaxa u caddeeyey zamanka toobada ay waasa noqon karto iyo rujuuca alla loo soo noqday subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxaa weeye ayagu wakhtigaasay heli karaan wakhti Ilaahay u toobo keenaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna Allaha, alla kuwa jecel oo maxabbada alloo sheeganaysaan dhab ay tahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu, alla waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina waa idiin dhaafayaa. Wallaahu allana kafuurun, allihii dhaafo weeye, oo qofkii waxaa weeye dembi horay u galay oo soo noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa. Raxiimun, alla subxaanahu wa tacaala kii u naxariisanayo weeye. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxay iska laheed baa layidhi sawi nusuulay iska laheed baa layidhi, oo waxaa la sheegaa layidhi niman oo maaragtay mushrikiina ayaa waxay yidhaahdeen markii asnaamta cibaadada laga nahiyey: maa nacbudul asnaama ilaa xubban lilaahi liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfa, ay yidhaahdeen. Annagu asnaamta uma caabudayno ilaa jacayl alla aan u qabna mooyaane, oo waxaanu rabnaa hay yidhaahdeen alla inay noo dhoweeyaan ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloo la sheegay waxay ku soo degtaa layidhi yahuud oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam, waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeenna calayhi salatu salaam inay ku dhaheen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu wa ahlu rilwaaniyay yidhaahdeen. Annagu waxaan nahay Ilaahay ilmihiisiyaa nahay, axbaabtiisiyaa nahay, dadkii alla ka raalli ahay ayaa nahay ee yahuud yidhahdeena layidhi. Nasaara Najraan niman la yidhaha iyaguna waxay dhaheen oo suuraddaas nusuulkeedu ahay badankeeda: maa cabadnaa Ciisa wa ummahu ilaa maxabatan lilahi yidhahdeen iyaguna. Waxa weeye annagu Ciise ma caabudin iyo hooyadiisa ilaa jacayl alla aan u qabna mooyaane. Marka sidaas ayaa la sheegay. Kolka waxaa weeye intaasba waxba inaysan ka jirin ayaa Ilaahay ka warramayaa. Maxaa yeela qoladan yahuudda ah oo hadda saas dhahaysa naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam way beeniyeen, nebiyullaahi Ciisa way beeniyeen. Nimankaa nasaarada ayaguna nabiyullaahi Muusa way beeniyeen, nabigeennana calayhi salaatu salaam way beeniyeen. Qoladan mushrikiinta ayaguna waxay beeniyeen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Marka asnaam oo Ilaahay kayrkiisa ayay caabudayaan. Marka haddii nabiga calayhi salaatu salaam la beeniyo oo aan rasuulka la rumaynin, maxabbada alle oo la sheegto inaan waxba aysan ka jirina Ilaahay ka warramaya. Maxaa yeele waxba tari mayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo alla wax isku xihan weeye. Oo qofkii waxaa weeye rasuulka adeeca alla ayuu adeecay, qofkii alla adeec oo dhab u adeecane waaye rasuulka ayuu adeecay. Laakiin waxaa weeye daacada alla ayaan sheeganayaa, waxaa weeye nabigana waan diidayaa, taasi wax suurtagelaya maahan. Haddii qofku yidhahdo nabigaan adeecay allana uu ku caasinaayo, nabiga ma uusan adeecin. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeninayaa. Qul waxaa u tira haw dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibbuuna Allaha, alla kuwa jecel, oo waxa weeye maxabadiinu hadday dhab tahay ood Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkumullaahu, alla markaasuu idin jeclaanaya. Marka waxaa weeye maxabada Ilaahay waxay ku xidhan tahay maxabada rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qofkaan nabiga jeclaanin calayhi salatu wasalaam, jacayl alla aan jecelahay uu yidhaha waxba ku tari mayso weye. Waxaana weeye markaasi alla markii la jecel yahay in alla waxuu ku faro la fartoomo, waxuu kaa reebana laga haro.
Ayay maxabadu noqonaysaa. Ee waxa weeye ma noqonayso iyadoo Ilaahay wuxuu ku fara aadan fartoomin, waxuu kaa reebana aadan ka harin, Alla ma jeclid, rasuulkana ma jeclid, sidaasay noqonaysaa. Maxaa yeele nimankan maxabadoodii Ilaahay waa ku radiye weeye, maqaaladaas beenta ahay ku qowleen weeye. Marka waxaa Ilaahay yidhi, waxay u tidhaahdaa haddaad Alla jeceshihiin aniga isoo raaca. Yuxbibkumullaahu, Alla markaasoo idin jeclaanayo, Ilaahay idin sawaabinaya subxaanahu wa tacaala. Wayakfir lakum, Alla markaasoo idiin dhaafayaa dunuubakum, dunuubtiinna. Wallaahu Allana gafuurun allii dhaafo weeye, oo qofkii markaasi liman ibtaqaa maa salafa minhu weeye qabla daalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii horay u tegey qofkii markaasi waxaa weeye Alla uga soo noqda, Alla waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Raxiimun, Ilaahay kii naxariis badan weeye. Haddana marka hadda waxaa markaasi ayaddan laga qaadanaya ha la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam raacitaankiisa oo la raaca wixii ou la yimiday daliil inay u tahay baa la yidhi calaa maxabati alinsaani lirabbihi yaa layidhi. Saa horuu sheegnay insaanku rabbigiisa inuu jecel yahay. Waxaana weeye markaasi jacaylku maylulqalbi naxwahu weeye, Ilaahay qofka inuu maaragtay u iisho qalbigiisa oo jacaylka Alla u iishaa weeye, daacada Alla inuu doortaa weeye oo uu ka doortaa calaa hawaa nafsihi weeye. Naftiisa waxay ishtihaynaysaa oo xaaraanta inuu daacada Alla ka doorta ayaa la doonayaa. Marka maxabada waxaa ka laasimaya daaco ayaa ka laasimaysa, oo qofku hadduu Alla jecel yahay ama rasuulkiisa uu jecel yahay, rasuulka iyo maaragtay Alla jacaylkiisu wax isku xihan weeye. Waxa weeye qofka markaasi waxaa laga arki karayaa daaco ayaa laga arki karayaa. Qofku waxa weeye hadduusan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclayn, waxaa calaamo u ah inaan daaco uusan lahayn. Qofki Ilaahay daacadiisa ka taga Ilaahay ma jecla, rasuulkana ma jecla, been buu sheegayaa. Marka sidaasay noqonaysaa weeye. Maxaa yeele bacdu alculamaa'i ayaa waxay yidhaahdeen tacsil ilaaha wa anta tudhiru xubbahu haadaa lacamrii fi lqiyaasi badiicu yay yidhaahdeen. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, ayay markaasay culammadaas shicir ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Alla ayaad caasinaysaa, waxaadna daahirsanaysaa jacaylkiisa. Arrintaas waxay yidhaahdeen qiyaaska markii la fiiriyo waxa weeye shay aad iyo aad maaragtay u fog waaye. Macnaha inaad Alle jacaylkiisana aad sheegasto ood caasiso wax markaasi waxa weeye lagu qiyaasi kara jacayl Ilaahay maaha. Waxaa la qiyaasayaa inaadan Ilaahay jeclayn weeye. Maxaa yeele yidhahdeen low kaana xubuka saadiqan, jacaylkaagu haddou run ahaa lahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclaha aad leedahay, la adactahu waad adeeci lahayd. Xal qofku Ilahay iyo rasuulkiisa hadduu jecel yahay waa adeecayaa weeye. Waxayna yidhaahdeen ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, waxa weeye qofka waxa weeye oo wax jecel qofka uu jecel yahay waa adeeca. Maxaa yeele adiga qofka saaxiibkaa ah maanta hadduu wax ku yidhahda waad ka yeelaysaa, oo saaxiibka yow saanaan kaa rabaa iyo waxbaad isu taraysiin, way istixgelinaysiin. Maxaana yeelaya inaad isjeceshiin baa yeelaysa. Marka qofku hadduu Allaga rasuulkiisa jecel yahay waxaa markaasi daliil u ah inuu adeeco. Laakiin haddii waxa weeye Ilaahay rasuulkiisaa jecela uu leeyahay isla markaasina uu caasinaayo, bani aadamku macsuum maahan oo qofka wax waa ka dhacayaan. Laakiin hadduu cisyaan joogta uu wado waxa weeye Ilahay rasuulkiisa ma jecla, kaadib weeye kaas. Marka waxaa la yidhi faman iddaca almaxabata min gayri daacatina la yidhi fa dacwaahu baadilatun laa tuqbalu weye. Waxay yidhaahdeen culummadu qofki waxaa weeye maxabo sheegta, jacayl sheegta daaco la'aanteeda, asagoon Ilaahay rasuulkiisa adeecin ayuu leeyay Ilaahay waa jecla, rasuulkaan jeclaha, fa dacwaahu baadilatun laa tuqbalu weye. Sheegashadiisaasu baatil weeye, cidna ka aqbali mayso weye. Saasay marka noqonaysaa. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow adiicullaaha alla adeeca, adiicullaaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, waxay markaasi idin amraayaan oo tawxiidkaasa Ilaahay rasuulkiisa ku adeeca weeye. Ayaddana hadda Ilaahay wuxuu ku sheegayaa daacada Ilaahay iyo madi rasuulka inay maaragtay midaysan yihiin. Qul waxaa tiri hawdha Ilaahay adiicullaaha alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fa in tawallow ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday jeestaan ow dha Ilaahay oo daacada alle ay ka jeestaan, fa ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, kaafiriinta ma jeclow dha Ilaahay. Fa ina Allaha allow dha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla. Waxaa meeshaas ku jirta iqaamatu daahiri maqaama almudmaraa la yidhi. Ilaahay ma jecla markii la yidhaahdo maxaa ka dhalanaya? Ilaahay waa ciqaabayaa weeye. Ilaahay qofkuusan jeclaynin oon maxabo alla aan lahaynin Waxa weeye Alla waa ciqaabayaa weeye. Marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, haddii waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasuu dhaha layidhi nabiga, haddii waxa weeye hadday jeestaanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafiriinta uun ma jecla, kaafiriinta ma jecla, Ilahay waa ciqaabaya weeye. In Allaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdafaa waa doortay Aadama nebi Aadam iyo wa Nuuxa nabi Nuux iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan calal caalamiina caalamiinta ayuu ka doortow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dhowr Ilaahay ambiyadiisa oo waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala uu doortay iyo sifaadka lagu doortay ayaa Alla noo sheegayaa. Aayaddan intaanan u gelin, saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma waxa uu yidhi yahuuda waxay yidhaahdeen naxnu min abnaa'i Ibraahiim weye, annagu waxaa nahay owlaaddii nebi Ibraahimaa nahay iyo wa Isxaaq wa Yacquub, owlaaddii nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, ilaa intaas ways dhaleen oo Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna nebi Ibraahimaa dhalay. Wa naxnu calaa diinihim ma yidhaahdeen, annagu waxaanu haysanaa diintooda ayaanu haysanaa. Warkaasay sheegeen ayagoo ku been sheegaaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda tan. Macnahana waxaa laga wadahaa layidhi in Allaha istafaa haaulaa'i bilislaami wanubuwati warisaalati wa antum yaa macshara yahuud weeye calaa gayri diinihim, saasaa laga wadahaa layidhi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay baa laga wadahaa layidhi Allah wuxuu doortay intaa hadda aad sheegaysaan islaamka ayuu u doortay, nabinimo u doortay, risaalo ayuu u doortay, idinkuna haddaad yahuud tihiin diintoodii ma haysatiin, saas ayaa laga wadahaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo warkoodaas ku beeninaya, in Allaha alla istafaa waa doortow dha Ilaahay Aadama Aadam ayuu doortay iyo wa Nuuxa Nuux ayuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa aala Ibraahiima aala Ibraahiim iyo wa aala Cimraana aala Cimraan. Aala Ibraahim iyo aala Cimraanka waxaa loola jeedaa Ibraahim iyo Cimraanka naftoodaa loola jeedaa. Cimraankaana sida hadda horan u soo marnay waxaa weeye Cimraankii Maryama binti Cimraan dhalay. Calal caalamiina caalamiinta ayaan ka dooranay oo waxa weeye waxaa loola jeedaa zaminkooda wixii joogay ayaa loola jeedaa. Waxaana laga wadaa ambiyada ayaa nasligoodii laga soo bixiyey oo duriyadooda ayaa sida badan ambiyada Ilaahay laga soo bixiyey, saasaa laga wadaa layidhi. Waxaa la sheegay Nebiyullaahi waxaa laga bilaabay Aadam ayaa laga bilaabaa layidhi. Aadam arladan wuxuu ku noolay baa layidhi 960 sanaa layidhi. Inta waxaa weeye jannada uu ku nagay Ilaahay baa ku cilmi leh. Nebi Nuuxaa lagu xejiyey oo laqabkiisa waxaa weeye Nuux weeye, laakiin waxaa la yidhaha magaciisa Cabdulghafaar ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda laqabka waxaa Nuux loogu magacaabaa layidhi qayladiisa ayaa badneed, qoonkiisa uu ku qaylinaayo oo dacwada uu yeeraayo weye. Nasligii Nabiyullaahi Idriis ou ka mid yahaa layidhi, oo waxaa Nuux waxaa la sheegay Nuux maaragtay inuu ka mid yahay Nabiyullaahi Idriis owlaadiisi weye. Oo waxa weeye Nuux maaragtay ibnu Lamki ibnu Mutawashalakh ibnu Idriisa la yidhaha, Ilaaha ku cilmi leh. Asagana waxaa weeye waxaa la cumri siiyaa layidhi 1000 sano iyo wamaa zaadaa layidhi, oo maxaa yeelay qoonkiisa 1050 la ayuu ku nagay baa layidhi. Macnaha Ilaahay nabinimo iyo risaalo ayuu u doortay, Ilaahayna wuxuu ka dhigay ulcasmi kuwa ka mid ah. Aala Ibraahim iyo aala Cimraanna sida hadda aan sheegayna weeye. Haddii aalka sidiisa loo daayana aala Ibraahim waxay noqonayaan owlaadiisay noqonayaan, Cimraanna waxaa weeye Maryamo iyo wiilkeeday noqonayaan. Calal caalamiina ayaan ka doorannow dha Ilaahay. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.